Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan Somaliland, sheegtana inaysan wax aqoonsi u hayn Somaliland, islamarkaana ay la xiriirto haddii la aqoonsanayo iyo haddii la iska dhaafayo dowladda federaalka, islamarkaana ay ula macaamilayso maamul ka tirsan Soomaaliya. Waxaan sidoo kale warkeenna aad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo mar kale ka wada hadlay xaaladda AMISOM iyo dowladda Soomaaliya codsatay in ciidanka AMISOM waqti hore dalka isaga baxaan, islamarkaana la tayeeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadaalo ka socda magaalada Muqdisho oo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo xubnaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka oo sheegtay inay si walbaba u soo dhaweyneyso in xal laga gaaro khilaafaadka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Boqor Buurmadow oo go-aankiisii ku adkaystay xilli xaaladdu ay murugsan tahay u dhaxaysa labada garab. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, iyadoo ay sii kordhayaan hadalhaynta ku aadan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana dhowaan ay ka doodeen baarlamaanka dalka UK, ayaa Kenya waxay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan madax banaanida Somaliland, waxayna caddaysay inaysan qayb ka ahayn, islamarkaana aysan doonayn in xitaa lagala hadlo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay waajib tahay dhinacyadu inay eegaan arrimaha ugu muhiimsan ee qadiyadaasi la xiriirta. Waxayna sheegeen inaysan aqoonsan karin, aqoonsina u hayn, islamarkaana ay tahay waajib dowliya iyo mid qaran inaysan aqoonsan maamulka mida Soomaaliya. Dowladda Kenya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, waxay caddaysay inaysan arrinkaas aqbali doonin soona dhaweysan doonin, iyadoo hoosta ka xariiqday inay doonayaan in laba daloo madax bannaan ay kala ahaadaan Soomaaliya iyo dalka Kenya, Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo markii ugu horreysay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ay dhowaan ka yeesheen arrintan, waxa ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda inaysan Kenya Somaliland ula dhaqmayn sida qeyb ka tirsan Soomaaliya, balse ay dooneyso in Somaliland ay ahaato qeyb ka mid a Soomaaliya, sidaasna ay ula macaamilaan adduunka, iyadoo sheegtay Somaliland inaysan Kenya usoo gudbin codsi lagu aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Omema oo ah wasiirka arrimaha dibadda Kenya sidoo kale waxa ay kaga hadashay xiisadda dalka Etoobiya, inkastoo ay sheegtay in arrinkaasi tallaab laga qaadi doono. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aaday iyadoo ay si soo tarayaan dadaalada ku aadan xaaladda waddankaasi Etoobiya oo kacsan. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa toddobaad gudihiis dood ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Doodda ay ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanadu iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida dowladda UK ay xiriir ula yeelan karto Somaliland muddo hal saac ayay socotay, balse waa socoweysay. Xildhibaanada oo intooda badan soo bandhigay dood ku saabsan xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii aqalka hor keenay mooshinka ka doodista aqoonta Somaliland. Gavin ayaa wuxuu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badan usoo daliilsaday sababta uu u doonayay in UK aqoonsato Somaliland. Bishii Disembar ee sanadkii 2020 ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland uu booqasho rasmiya ku tegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Muuse Biixi ayaa la kulmay madaxweyne Kenyatta, isagoo sheegay inay ka wada hadleen danaha ay wadaagaan. Booqashada Muuse Biixi ayaa kusoo aaday xilli oo aada u xumaa xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Kenya 21-dii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar isla sanadkaas. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka u fadhiyey Nairobi looga yeeray Muqdisho, halka midkii Kenyana lagu amray inuu dalkiisa ku noqdo si uu watashi ula yeesho dowladdiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aanka ay qaadatay iyadoo ilaalinaysa madax banaanida qaran, kadib markii uu muuqday in Kenya ay si bareera u faragelinaysa arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu yiri warkaas.
Kenya ayaa beenisay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Somalilandna 30kii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ku dhawaaqday madax banaani inay Soomaaliya inteeda ka go'day, balse xilligaas ma aysan helin aqoonsi caalamiya, waana tan muranka iyo xiisada badan dhalisay. Waxaana Kenya maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay inay aqoonsan karto Somaliland, taas oo kordhin doonta xiisada dhinacyada ka dhexeysa. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay arrinkaas inuu caqabad ku noqon doono jiritaanka laba maamul. Waxaa sidoo kale dadka falanqeeya arrimahaasi ay sheegayaan inay tahay waajib iyo xilliga wax laga qaba lahay caqabadaha taagan, xilli dalku uu awood bidayo in kor loo qaado tallaabooyin la doonayo in lagu xoojiyo waxa Somaliland ugu yeertay aqoonsigeeda. Cadaaladaasi ayaa sii socda, taasina kor ayay u qaadi kartaa caqabadaha taagan, xilli dalku uu soo jeedinayo in xal buuxa loo helo dhammaan caqabadaha dalkani ka jira, walow dhinacyadu ay soo jeedinayaan inay muhiim tahay in xilligaani laga wada hadlo ajandayaasha dalka horyaala, ayna muhiim tahay dhinacyadu inay isla fahmaan halka la hiigsanayo, halka loo socdo iyo qodobada horyaala. Somaliland mar walba waxay u baahan tahay inay wadahadal la gasho dalalka kale si ay markaasi u raadiso aqoonsi, walow aysan soconaynin waxa ay haatan taagayaan. Brofesorada iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha ayaa si weyn u sheegaya in arrinkaasi uu yahay mid muhiima, kaa oo la sheegayo in si walbaba dhinacyadu ay uga go-an tahay in xal loo helo caqabadaha jira, walow dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika uu dalbanayo in si walba xal dhinacyadu ay u gaaraan ay tahay midda keliya ee dalkan ka saari kara caqabadaha jira, looguna gudbi karo waddo dhinacyadu ay ku fahmi karaan inay gaaraan ujeedo midaysan, qorshe la isku haleyn karo. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa sii socda dhaqdhaqaaqyo ku aadan hanaanka xaldoonka ah ee dalkan uu ku doonayo inuu nabadgelye iyo ammaan ku helo, iyadoo ciidamada ammaanka looga fadhiyo cidda ugu habboon ee markaan sugaysa ammaanka qaranka, iyo sidoo kale in horumar laga gaaro qadiyadaha iyo caqabadaha horyaala dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Soomaaliya si walba waxay ugu baahan tahay inay ammaankeeda la wareegto, sidoo kale ciidamada gudaha iyo kuwa kale ee taageera ee caalamiga ay iska wareystaan qaabka ugu suurtagalsan ee nabadgelyada lagu sugayo. Wufuud ka kala socotay xukuumadda federaalka iyo Golaha Midowga ee Nabadda Afrika ayaa Addis Ababa ku yeeshay shir ay kaga hadlayeen mustaqbalka AMISOM iyo halka ay tahay in la hiigsado. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray qorshaha kala guurka ee ciidanka AMISOM, taasina waxay xoojin doontaa sidii dhinacyadu ay u wada hadli lahaayeen, taasina qeyb ayay ka ahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaasi waqti uu kordhiyay ugu dambeeyey sameeyey ciidanka AMISOM oo ku eg 31-dii Maarso 2022. Waxaa tillaabadaasi keentay shir lagu gorfeeyey mustaqbalka howlgalkan. Guddiga waxa ay si weyn uga wada hadleen arrimahaasi, waxaana Soomaaliya matalayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, wuxuuna kala dooday xubnaha Golaha Ammaanka ee Nabadda Midowga Afrika sidii loo wada shaqey lahaa. Qoraal kooban uu kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa arrinkaasi lagu caddeeyey, kaasoo u muuqday in dowladda federaalka go-aankeedu uu cad yahay. 29-kii Desembar 2021 Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir gaar oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo wakiilo ka socday Midowda Africa, kaas oo lagu odorosay mustaqbalka ciidamada AMISOM. Qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 261, kaa oo si weyn dhinacyadu ay isaga wareysteen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale 21-dii Disembar 2020 ansixiyey qaraar ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa AU ee Soomaaliya AMISOM muddo 3 bilooda ay ku joogayaan dalka, kaas oo ka dhigan ilaa iyo 31-da Maarso. Waxaa sidoo kale socda dadaalka soo suurtagala oo ciidanka AMISOM dalka looga saarayo, xilli dowladdu ay dalbanayso in dhammaan ciidamada shisheeye ay dalka isaga baxaan, taa beddelkeeda la helo ciidan ammaanka qaranka xaqiijiya, sidoo kale ka hortaga dhibaatooyinka horyaala qarankan, xilli dalku si weyn uu doonayo inuu kor u qaado tajaabooyinka laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada si loo gaaro ajando isku xiran oo lagu midaysan yahay. Waxaana dalku fahamsan yahay in qorshayaashaasi ay yihiin kuwa ugu habboon ee dowladda federaalka ay ku gaari karto natiijo iyo xal waara si loo soo afjaro caqabadaha dalkani ka jira. Taasina Muhiim ayay u tahay dalka iyo dowladnimada. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay aada u fahamsan yihiin in caqabad kastoo dalkani hortaalla, wadada keliya loogu gudbi karaa ay tahay in ciidanka AMISOM dalkan isaga baxaan, kuwa ammaankana ay wadanka la wareegaan, islamarkaana laga kaaftoomo howlgalka Midowga Afrika ee waqti badan dalkani joogay. Lawaraadyo muhiima iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa isku raacsan midaasi inay tahay xalka keliya ee dhinacyadu ay guul siyaasadeed ku gaari karaan, waxaana la fahamsanaa in midaasi ay tahay halka keliya ee dhinacyadu ay u baahan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa in nabadgeliyo.